Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo safar shaqo uga maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlay doorashooyinka baarlamaanka ee bilowday. Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si weyn uga dooday faldambeedyo ay ka mid yihiin kufsiga, dilka iyo dadka isu galmooda ee isku jinsiga ah. Dab khasaare kala duwan dhaliyey ayaa ka kacay warshadda isbooyada samaysa oo ku taalla magaalada Garowe. Kulan looga hadlayay qabsoomidda doorashada guddoonka ardada Soomaaliya dalka Uganda ayaa ka dhacay magaalada Kampala. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa xuska iyo qabanqaabada sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay aasaaska Puntland oo ku beegan maalinta berita. Daawadayaal, intaas waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminaya oo safar shaqo maalmahan ugu maqnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinka baarlamaanka ee ka bilowday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada London ee dalka Britain, halkaas oo uu kaga qayb galay shir ku saabsan arrimaha waxbarashada, ayaa Sabtidii maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu soo gaaray Muqdisho waxa uu ku hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaas ayuu waxa uu ku bixiyey warbixintiisa ku saabsan safarkii uu ku tegay dalka UK, shirkii halkaa uu kaga qayb galay iyo weliba kulamo gaargaar uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi UK. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore waxa uu ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo qarax lala beegsaday dhalinyaro ciyaartooy ahaa, waxaana uu ka tacsiyadeeyey qaraxaasi.
Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabaddiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sportska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marna nama niyad jebinayaan qolooyinka nabaddiidka ah, waana inaan feejignaanaa. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, waa inaan aada u taxdarnaa kana hortagnaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay meel kastoo ay joogaanna ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhinaca kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisii dalka UK, shirkii uu ka qayb galay iyo kulamadii gaarka ahaa ee ka dhacay dalkaas uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo xubno kale oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee UK, waxaana uu tilmaamay in kulamadaasi ay is-afgarad kusoo dhammaadeen.
Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GPE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah, oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay, si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgaranay in wax kastoo aan uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. Waan isku soo afgaranay.
Isku soo wada duub, shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay, alxamdulilah.
Shirka jaraa'id ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa gunaanadkiisa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka ka bilowday, doorashadii baarlamaanka oo tii aqalka sare 29-kii bishan ka bilowday magaalada Kismaayo. Waxa uu bogaadiyey doorka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale uu fariin u diray maamul goboleedyada kale.
Shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday, sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sidaad la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisa saas inoogu dhammaato.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dhakhaatiirta isbitaalka Xaawo Cabdi ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa sheegay in waayadii dambe ay dalka kusoo badanayaan dadka uu kusoo dhacayo cudurrada ku dhaca keliyaha. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayeysan ayaa waxaa in muddo ah ka howlgalaya dhakhtarka keliyaha oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca keliyaha, Abuubakar. Dhakhtarka ayaa fulinaya baaris iyo dhaqis lagu sameynayo keliyaha iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah. Sidoo kale waxa uu siinayaa daawooyin tayadeedu ay sareyso, waxa uuna leeyahay khibrad waayo aragnimo ah. Dhakhtarku waxa uu la tacaali doonaa dhammaan xanuunada ku dhaca keliyaha. Dhakhtarka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe Soomaaliya ay kusoo badanayeen cudurka ku dhaca keliyaha, taasi oo sababay in biyaha aan nadiifka ahayn ay dadku ay isticmaalaan iyo sidoo kale infekshanada ku dhaca keliyaha, taasi oo badisay in dadku ay keliyahoodu ay shaqeyn waayaan.
And day after day we are giving
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan adeegyo kala duwan siinaa bukaanada isbitaalka noogu yimaada, kuwaasi oo ka cabanaya xanuunada keliyaha ku dhaca. Maalmihii u dambeeyey waxaan la kulannay oo isbitaalka kusoo badanaya dadka qaba cudurrada keliyaha ku dhaca, taasi oo sababta dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah inay cabaan biyaha wasaqaysan iyo weliba infekshinka ee ku dhaca ee keliyaha. Fadlan ka taxadara caafimaadkiina. Waxaan idinkula talinayaa in 6dii biloodba mar aad noo timaadaan haddii aad awoodaan, si aan u baarno keliyihiina, maxaa yeelay waa idiin muhiim.
So please be careful your health and every 6 months, if you can, come to us and check up your kidney and other organs because it's very important.
Dhanka kale, Doctoresa Amina Aadan Maxamed, madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, ayaa sheegtay in bilooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen cudurrada ku dhaca keliyaha, taasi oo ay dadka ay la ildaran yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in dadku ay iska baaraan cudurka ku dhaca keliyaha.
Nagu soo kordhay ama bilahan dambe nagu soo zaaid noogu noqday kidney failure, inay dadka keliyaha ay sii beelayaan. Marka waxaan rabnaa in ay dadka, sida dhakhtarkeena oo takhasuskiisa uu yahay keliyaha noo sheegay, in oo la care gareeyo keliyihiina, organadiina, in laga taxadiro, in la check up gareeyo, ama isbitaalka Xaawo Cabdi ha ahaado ama isbitaal kale ha ahaado. Waxa naga noqonaya dadkeena waaye. Waxaan idinku wacyigelinaynaa inaad isbitaalada tagtaan ood isbaartaan oo keliyihiina iyo organadiina aada ogaataan, naftiina inaadan hilmaamina, because mararka qaarkood cases oo waxaan helaynaa ilmo yaryar xataa oo kidney failure ah. Marka waxaan rabaa ama aan u sheegayaa dadkayga in ay sameeyaan checking iyo isbitaalada inay tagaan, inay isbaaraan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa jira xeer ay dowladda hoose ee Somaliland dhowaan ay soo saartay, taasi oo dad fara badan ay cabasho ka muujiyeen. Haddaba muxuu yahay xeerka dowladda hoose ee Somaliland ee cabashada ay ka muujiyeen, gaar ahaan xeerka number 12? Waxaa warbixintan ku eegaya waryahayga Faysal Fifa.
Somaliland waxay inta badan deegaanada qaarkood walaac ka muujiyaan xeer 12 amba xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose iyo tacriifadda. Xeerkaas oo ay tilmaamayaan in deegaanada qaarkood uu sadburinayo dhaqaalahaan, kuwo kalena dhaqaalahaan hoos u dhigayo. Haddaba xeerkan muxuu yahay? Waxaa su-aasha weydiiyey oo garabkayga midig xilligan fadhiya yaqaan Muwaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah sharci yaqaanada Somaliland. Soo dhowo, Muwaarig.
Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan ka jawaabo su'aashanada weydiisay, xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose ama xeerka tacriifadaha loo yaqaano, xeer lambar 12 oo soo baxay 2000. Horta marka hore waa xeer dakhli ururineed ama xeer abuuraya 17 ilaa cashuureed oo loogu talagalay dowladaha hoose in dakhli loogu abuuro ama ay kasoo galaan. Ereyooyinkaas ay kamid yihiin tusaale ahaan xagga saylada oo kale, xoolaha nool, ardiyadaha, signboardska ama billboardskan lagu dhajiyay magaalada dhexdeeda, shaatiyada ganacsiga dowladda hoose bixiso iyo liisanada. Marka guud ahaan waa xeer ila dakhli loogu abuurayo dowladaha hoose meelaha uu kasoo galo oo ay ka qaataan cashuur. Markaas sidaynu ka wada warqabno, Somaliland dakhligu wuxuu kasoo galaa saddex meeloodba kasoo galaa, oo kala ah cashuuraha beriga, cashuuraha kastamada iyo adeegyada ay qabato dowladda dhexe. Marka xeerkan 2000 baa maaragtay wasaaradda maaliyadda golaha wakiilada horgeysay oo la ansixiyey, madaxweyne Allah naxariistay marxuum Cigaalna uu saxeexay, saasaana ku dhaqan galay oo ilaa maanta ku shaqeeya.
Garyaqaana, aynu sii gudagalno. Deegaanada qaarkood waxaa inta badan aad miidiyaha ka aragtay iyagoo ku dacwoonaya amba ku doodaya in deegaanadoodii dhaqaale ahaan hoos uu u dhigaya xeerkaasi amba xeer 12, kuwo kalena uu sadburinayo. Sidee buu caqabad deegaanadaasi ugu yahay, kuwo kalena uu yahay sadbursi, markaan dul istaagno?
Siday odorosaan dhaqaalyahanada Somaliland bilihii ugu dambeeyey ka falanqeynayeen caqabadaha dhaqaale oo abuuraya xeerkan, oo qodob ka mid ahba abuuraya qodobka ereyga v oo ka waramaya badeecadaha dibadda, ayaa wuxuu odhanayaa qodobkani, tusaaleahaan degmooyinka kastamada ku yaalaan waxay xaq ugu yeelanayaan in wasaaradda maaliyadda u qaado 10% oo ay ku yeelanayso cashuurta guud ee dowladda dhexe, wax loo yaqaano custom duty-ga ee laga qaado furdadaas cashuuraha. Wuxuuna mamnuucayaa qodobkaasi cashuurihii jidmarka ama transit revenue waxa loo yaqaanay. Marka macnaheedu si fudud waxa weeye dadka fahansiino, xeerku wuxuu xidhayaa oo waajib ka dhigayaa cashuur aanay lahayn magaalooyinkaasi kastamada ay ku yaalaan ee Berbera, Saaxil iyo Hargeysa, ee Berbera, Gabiley iyo Hargeysa iyo Saylac inay qaataan 10% oo dowladda dhexe ay u qaadayso, siinayso. Marka laba dhaqaalaa jiro oo dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose. Mid kab baa la idhaahdaa oo kabka dowladda dhexe dowladaha hoose siiso, 12% ahaa markii aniga ugu dambeysay oo kordhina kara. Taasi siman bay u qaataan dowladaha hoose oo loo siiya. Midna waxa weeye lacag aanay lahayn magaalooyinkani oo aanay gaar u lahayn iyagu ayaa dowladda dhexe xeerkan uu waajibinaya in dowladda dhexe ay ku yeeshaan oo 10% ah, oo afar saddexda magaalo keliya oo aanay ku jirin magaalooyin kale Somaliland. Marka halkaa weeye halka inta uu xeerka leeyahay ama dadka oo dorasaya ee magaalooyin kale kasoo jeeda ay ku doodayaan inuu xeerkan abuuraya caqabad dhaqaale. Siduu u abuuraya? Tusaalehaan wuxuu abuurayaa kastamay magaalooyin kale leeyihiin. Somaliland waxaa tusaalehaan ku yaala 15 kastam baa ku yaala oo ugu waaweyn kastamka Berbera, Kalabaydh, Saylac iyo kastamka garoonka diyaaradaha. Marka wuxuu odhanayaa magaalooyinka kastamada leh waxay xaq u leeyihiin, dowladda xaq ugu leeyihiin 10% inay qaataan alaab kasta oo lasoo marinayo kastamkooga. It means alaabtan xataa haddaanay lahayn waxay qaadanayaan cashuurteeda. Marka halka weelka caqabada ku jirta.
Burco kale markay soo dhex marayso baabuurtii xoolaha sidoo kale waxba laga qaadanayo, Berbera laga qaaday.
Berbera lagaga qaaday, Berbera lagaga qaaday. Marka waa halka caqabada ay ka imanayso. Waa kan xeerku wuxuu leeyahay, isla qodobkan faqradiisa labaad waxay leedahay, xeerku wax mamnuucaya cashuurta jidmarka ama transitka ahayd buu mamnuucaya. Marka halkii customka ayuunbuu ka cashuuraya oo 10% ku siinaya degmada laga cashuuray oo customka ku yaalo oo aan iyadu lahayn ama ahayn degmada badeecadan ama alaabtan laga cashuurayo iska leh. Si fudud haddii aan u dhigo, waxaanu dhinaca kale mamnuucaya transitka iyo cashuurihii jidmarka. Marka waxaa sida saxda ahayd in magaalo kasta iyadu ay alaabteeda cashuurato, maadaama ujeedada ugu weyn xeerkan laga laaban ahayd dakhli ballaarin ama dakhli ururin, inay degmo kasta dakhli ku filan ay hesho. Dakhliguna degmada waxay ku xidhan yihiin populationka oo kale, cufanaanta oo kale iyo ilaha dhaqaale ee ay degmadani leedahay si ay ugu celiso dadkeyga, ay ugu celiso, maadaama nidaamkana dowladnimo ka kooban yahay dowlad dhexe oo xoogan iyo dowlado hoose. Marka dowladihii hoose inaanay kala korin. Dastuurkuna taa ka digaya, gaar ahaan qodobka 10aad oo nidaamka dhaqaalaha dalka markuu ka warramayo, xilli dowladda dhexe waxaa waajib ku ah inay public policy ka yeelato ama siyaasad guud nidaamka dhaqaale dalka, iyadoo ka hortagaysa ama ka feejignaanaysa in nidaamka dhaqaale ama hayntu ay ku ururto cid gaar ah oo ay sii tijaaraan dad gooniya, inta dadka badankooguna ay maaragtay ay gelayaan faqri ay gelayaan, sida iminka aynu ku sugannahay ama 70% ay dadkeena ku jiraan. Isagoo dastuurku weliba ka digaya, wuxuu sii adkeynaya in la yareeyo farqiga dhaqaale ee u dhexeeya dadka reer miyiga saboolka ee xoolo dhaqatada ama beeraleyda iyo dadka reer magaalka ah. Waxaanu xoog dastuurka uga digayaa in dalka uu ka abuurmo dabaqado dhaqaale Ama socio economic class wax la afka qalaad lagu idhaahdo, oo laakiin imika sidaynu ka warqabno abuurmay ama jira.
Su-aal inta badan dadku isweydiin karaan baa jira, kastamadaad soo qaaday, kastamadu ma il dhaqaalaha?
Su-aal wanaagsan. Dadku inta badan way ku muransan yihiin markay dowladdu leedahay magaalooyinka kastamada ku yaalaan waxay xaq u leeyihiin 10% in dowladda dhexe ama wasaaradda maaliyaddu ay uga qabato dakhliga guud ee magaaladaas ama custom duty-ga, dakhliga guud ee dalka ama custom duty-ga. Waa qalad, waayo waxa waajib waxay tahay in la fahmo kastamadu maaha il dhaqaale, kastamadu maaha khayraad, kastamadu maaha il wax soo saar, mana aha il dhaqaale, mana aha khayraad dabiici ah oo la leeyahay magaalada maaragtay degmo gooniya yeelan karto ama ay degmo si gooniya u yeelan karto ama ay ku doodi karto. Waayo marka dhinaca kale laga eegay, degmooyinka markay leeyihiin khayraad dabiici ah ayaa waxaa looga jaray iyaga wax dheeraada. Tusaale, magaala shidaal laga helay ama magaala dahab laga helay ama magaala macdan kale laga helay. Inkastoo khayraadka dabiiciga soo dastuurka qaba ay dalku iska leeyahay, maamulkiisana dowladda dhexe ay leedahay, haddana inta badan waxaa la sameeyaa in maaragtay magaalada khayraadkaasi uu ka imid in iyada in gaar ah ama la siiyo percentage gaara laga siiyo sida caadiga. Laakiin kastamadu haddaan si fudud u dhigo, waa sanduuq ay dowladdu dhigato meel uu dakhli ka soo gelayo. Meeshaasoo noqon karta deked, noqon karta madaar, noqon karta dhul bannaan oo kastam yaalla. Markaa si fudud kastamadu waxa weeye waa sanduuq weyn ama jeeb ay dowladdu ku urursato lacagaha loo yaqaano indirect taxes ama canshuuraha dadban ee ay leeyihiin muwaadiniinta dalkan ku noole ee alaabahooga ka soo degaya ama ay kala imanayaan dibadda looga cashuuray. Marka customku ma hal dhaqaalama.
Ugu dambeyntii, garyaqaan, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga, sideebaa xeerkan wax looga bedeli karaa?
Mar walba golaha wakiilada wuxuu leeyahay awoodda sharci dejinta ama xeer dejinta, isagay gaar u tahay. Wax ka bedelka xeerarka maaliyadda la xiriira ama financial regulationskuna waa mid kamid ah awoodaha golaha wakiilada uu leeyahay oo aanan la wadaagin golaha guurtida, sida qaba dastuurka Somaliland. Marka waxbay ka bedeli karaan haddii iyagu doonaya. Xukuumadda lafteeda waxbay ka bedeli kartaa oo way soo jeedin kartaa in xeerka wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, waayo xeerka 2000 baa la ansixiyey. Xataa tacriifadaha uu xeerku sheegayo, marka tan laga yimaado, caqabadaha kale xeer ku jira waxaa kamid ah tacriifadaha waajibinaya xeerku in la qaado. Tusaalaan xagga liisamadoo kale way kordheen oo 2021-kii maanta lagu jiro iyo 2000 markii xeerkan loo sameynay isku duruufna lama ahayn, isku dhaqaalana lama ahayn. Oo tusaalahaan tacriifadaha xilli liisamadoo kale 30,000 iyo 2,000 shilin ayuu xilligaa xeerku jideynayay. Maantana uu dowladda hoose kasta way badisay nidaamkayga tacriifadeed oo way ka badan tahay intan. Marka xeerku wuxuu u baahan yahay guud ahaan in amendment ama wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, la kordhiyo, la hagaajiyo. Awoodna uu leeyahay golaha wakiiladu soo jeedin iyaga xaggooga ka timaada ku sameyn karaan, soo jeedin xukuumadda ka timaadana way ku sameyn karaan.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa oo Faysal FIFA, Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir looga hadlayey sugidda amniga goobaha doorashooyinka la qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana shirka intiisa badan looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin qaabka loo sugayo amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo sidoo kaleeto goobaha loo asteeyey in doorashooyinka lagu qabto. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Baafo, oo shirka markuu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada ugu muhiimsanaa ee shirkani looga hadlay.
La kulanno guddigii baarlamaanka oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka oo ka shaqaynayay arrimaha sanadka aqalka sare doorashadiisa. Waa kulannay, kulan fiican, isbarasho ahaan kulannay, maadaama iyagana mar dhow la magacaabay. Guddigoo dhan waa wada shirnay, isbarashaa meesha ka dhacday. Waxaana maaragtay ku ballanay sidii aan maaragtay howlaha u dardargelin lahayn iyo kulamadeena soo socda, iyagana ay u samaystaan shaqadoodii ugu horreysay oo ah inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Markii shirkaas uu noo dhammaaday kadib, waxaa kaloo noo ballansanaa shir aan la galaynay qolada amniga, maaragtay AMISOM, UNISOM iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliyaha booliska gobolka Bay iyo maaragtay taliyaha saldhigga. Iyagana isku jirkooda waa la kulannay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, sida doorashada soo socota oo aqalka sare oo la filayo maanta inay maaragtay uu soo magacaabo madaxweynaha, sidii maaragtay amnigeeda loo sugi lahaa iyo guud ahaan doorashada sidii amnigeeda loo sugi lahaa. Wax badan aan isla garanay. Waxaan isla soo kormeernay goobihii maaragtay ay ka dhici lahayd doorashada, saddex goobood oo loo asqeeyey inay ka dhacdo doorashada oo ku yaalla madaxtooyada dhexdeeda, labada hool oo baarlamaanka ay leeyihiin, Iyo hool oo wasaaradda qorsheynta hool ay leedahay oo isla aan ka dheerayn maaragtay hoolasha kale. Waxaan isla garanay maaragtay qalabkii lagu shaqayn lahaa oo amniga lagu sugi lahaa in maaragtay sida ugu dhaqsiya badan wixii booliska Soomaalida hayaan iyo AMISOM wixii u hayaan logistic maaragtay lagu support garayn lahaa doorashadan inay sida ugu dhaqsiya badan ugu soo gaarto. Waana ku heshiinay, waana isla garanay. Waxaan filayaa beri wixii ka dambaysa waxaan ka shaqaynaynaa arrimahaas maaragtay logisticada ah sidii ay maaragtay loo heli lahaa. Waxaan filayaa maalin walba waxaan soo gudbin doonaa warbixinta xeerka ay marayso, maadaama doorashada maaragtay in badan la sugaayay, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto ay sugaysay. Waxaan isku dayaynaa maalin walba warbixintii iyo tallaabadii aan qaadno inaan soo gudbinno si loo helo transparency, maaragtay akhbaarna ay u helaan maaragtay.
Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, Abukaate Mawliid Mataan, isagoona Baydhabo ay ku soo dhaweeyeen xubno ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, islamarkaana kulamo la qaadanayo guddiga doorashooyinka ee hirgelinta xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya laga soo dooran doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka bilowday deegaanada Jubbaland. Ismaaciil Aadan Bariise oo la kulmay qaar ka mid ah shacabkaasi ayaa warkan inooga diyaariyey.
Muddo kooban oo ay dib u dhacday waqtigii loogu talagalay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo, islamarkaana la sheegay inay sabab u ahayd siyaasadda dalka oo ay ka taagnayd khilaaf xooggan kadib, dalka waxa uu hadda galay doorasho, waxaana maamulka ugu horreeyey ee qabtay doorashada uu noqday Jubbaland oo ay ka soo baxday isbuucan afar sanatar oo golaha aqalka sare ah. Inkastoo hadalhayn badani ay ka dhalatay qaabka ay u dhacday doorashadaasi, haddana badi musharaxiinta raadinaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka 2025 ayaa soo dhaweeyey, iyagoona sheegay in maamulada kale ay sidaasi si la mid ah u bilaabaan doorashada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka dhiibtay aragtiyo kala duwan doorashadii ka dhacday Jubbaland isbuucan.
Horta waxa waaye wax inay bilaawdaan wax fiican aan u arkaa. Waxay ka roon tahay shibtii oo dadka ay maahsanayeen oo ay shaki qabeen. Aada uu faraxsanahay. Wax Soomaali ay suubiso dhaliil aan lahayn ma jiro, laakiin aniga doorashada inay dhacdo waa ku faraxsanahay, waana taageersanahay in hore loo socdaana jecaan taageersanahay. Wax Soomaali ka socda doorasha maaha mogtaadi. Hebel anaa keensadaa socota labay kulligeedaa saas ebo. Waa fiican tahay, wax maaha doorasha. Waxaa la yidhaha qof markii xur asiyo codkiisa is dhiibanayo, laakiin wax markii la suusuubinayo sidii ay ku soconaayeen loo wadaa. Ani waa ku faraxsanahay.
Fartaag iyo wax hadda macquula waxaan isleeyahay Ilyas Bar Gaboos ayaa xoogaaba lala tartamay oo muxuu ahaa 17 la soo gaarsiiyey. Iftiin Baasta bal fiir, Fartaag bal fiir. Dee idinku ay dhiirnaa shanta maxaad ii weydiinaysaa marka?
Maxay fariin u tahay marka in
Fariin waxay u tahay siday ku bilaabatay ku dhammaanaysa, kuwa soo socdana saas bay noqon doontaa sida ani qiyaasaya. Waayo wax hadday bilowgooda xumaadaan, dhammaadkoodana waa xumaanayaan.
Way dhanka kale, laakiin Jubbaland soo laguma amaani karaa in doorashadii ay ku dhiiratay inay bilowday, halka maamulada qaar ay weli aysan bilaabin?
Adiga ammaan laftaada, waxaad ogtahay baad i weydiinaysaa. Maxaa lagu ammaanay? Wax xalaalba meesha kama dhicin.
Sida kartida iyo ku dayashada mudan, isagoo aan haysan wax support dhaqaale caalami ah ama heer federaal ah, uu u bilaabay doorashadii aqalka sare lagu doortay senatarada, afar senatar. Senataradana waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan in aan ugu hambaliyeeyo afarta senatar oo saaxiibadaya ah, aan dhaho hambaliyo. Waxaan rajaynayaa kuwa inta dhimanna in la dhammaystiri doono.
Haddii aan ka hadlo doorashada Kismaayo ka dhacday, waa xaaraan weeyaan. Wixii ka soo baxaana waa xaaraan. Ninka meeshaa joogana waa ninka Soomaalidu ay ka dhaqaaqi laadahay, dowladnimadu ka dhaqaaqi laadahay. Waxaan qabaa madaxweyne maahe, waa badhasaab. In ninkaa lasoo xidho ayaan aaminsanahay, isaga iyo ka Puntland baa sidaasaan u aaminsanahay. Waa shisheeye u shaqeeyaan, waa shisheeye kalkaal. Waxay diidan yihiin midnimada iyo Soomaalida iyo inay dowlad aynu noqonno oo wax noqonno. Shisheeye u shaqeeyaan labaduba, waa dabadhilif. Sidaa darteed sidaasaan aaminsanahay anugu.
Adigu maxaad ka aaminsan tahay fikirkaaga?
Horta waa mahadsan tahay. Intaana bilaabin, waxaan jecelahay inaan tacsi u diro dadkii ku dhintay, ilmihii yaraa ku dhinteen qaraxii. Ilaahayna jannada ha geeyo. Dhinaca doorashada, Axmed Madow marka waxaa la islahaa marka hore inuu ka lag jiidayo doorashada, laakiin hadda sida muuqata waa hididiilo ama rajogelin ama wixii la raadinayo oo bilowday. Dadkuna waxaan rajeynayaa inay niyad wanaagsan ku soo dhoweeyaan, isagana uga mahadnaqaan. Inta dhimanna waxaan ka filayaa inuu dhammaystiro.
Kolley doorashada hadda waxaan u arkaa Jubbaland ka bilaabatay, kolley mid aniga ila saxan haddaan ka fikir ahaanteyda ma u arko, maxaa yeelay madaxweynaha Jubbaland oo wakhtigiisa uu dhammaaday, Axmed Madoobe, wuxuu meesha keenay dadkii horeo la dhaliilayey oo horey loo dhaliilayey oo shacabka Gada degan sida shacabka reer Bunti Jubbaland oo kaleeto ay dhaliilayeen buu keenay. Marka doorashadaas waxaan u arkaa hadda dadka la doortay sanatarada aniga uma qabo, waxaana ka taaganaha meesha ay dadka reer Gada ka taagan yihiin oo ah inaan la ogolayn oo marnaba la ogolaan doonin madaxweynahiisa xilka halka xilka yar u dhiman tahay ee Axmed Madoobe, waqti yarna u dhiman yahay, siduu wax ku wadana annaka ma yeelayno.
Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha guurtida ee Somaliland waxa ay maanta si weyn uga doodeen faldambiyeedyo ay ka mid yihiin kufsiga, dilka iyo dadka isku galmooda ee isku jinsiga ah. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Fadhiga saaka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ee waxauu intii kulanku soconaya halkaa kusoo bandhigeen xubno ka mid ah guddoomiyaasha iyo sidoo kale xogeynaha guddi hoosaadyada aqalkaasi xogii ay soo ururiyeen ee bulshada ay kasoo ururiyeen, waxaana mudanayaasha qaarkood soo bandhigeen dhacdooyin ku cusub bulshada.
Fiiro gaara, mudanayaal, dhacdooyinka aynu soo sheegnay waxaa dalka ku cusub, wax diinteenna iyo dhaqankeennaba ku cusub baa jira oo runtii golaha markii horena ay la wadaageen guddiga wanaag fariistu, oo ka mid ah in dhacdooyin Somaliland ay ka dhaceen dadka isku jinsigaa la qabtay, taasoo la qabtay laba, iyo in dad Soomaaliya oo diinta Kiristanka sita oo diinta faafinaya lagu qabtay Somaliland. Waa laba dhacdo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhibaato inagu ah. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadka kiisaskaa lagu hayo ee ay ku caddaatay in lagu oogo xadkii shareecada Islaamka oo dee qisaas dil ah. Waa dhacdooyin aynu doonayno inaynu nabadguurno. Waxaa kaloo aan warbixinteeda xogtayda ku siinaynaa inay jiraan hay'ado u dooda dadka noocaasa ee maxkamadaha iyo ciidamada booliisku gacanta ku qabtaan oo looyarro u qabtaa. Kuwaana waxaan soo jeedinaynaa inay xukuumaddu waddanka ka saarto cid kasta oo arrimaha cidda lagu helo daba socota. Kiisaska kufsiga 6dii bilood ee u dambeeyey waxaa dalka ka dhacay 124 kiis oo kufsi ah. Tirada eedaysanayaashu waa 24, eedaysanayaasha la qabtay waa 110, halka afar eedaysane ay ka baxsadeen ciidanka booliska oo lahayn. Shan, shilalka gaadiidka sanadkan 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa shil dhacay 7199 shil. Dhimasho waxaa ahaa 117, dhaawac waxaa ahaa 1846. Khasaaraha gaadiidku waa 1525, khasaaraha xoolaha waa 125, khasaaraha dhismuhu waa 30, khasaaraha biraha ama bahalaha laydhka lagu xidhaa waa 28. Sababaha shilalkaa keena waxaa ka mid ah aqoon darrada wadayaasha qaarkood, taxadar darro, taxadar xumo, socdaalka dheer iyo xaaladaha waddooyinka oo liita, suuqyada iyo waddooyinka oo cidhiidhi ah, carruurta oo dabada gaadiidka qabsata, oo shilalka waxaa ku jira iyaguna carruur had iyo jeer baabuurta xagga dambe qabsata. Moobilada gacanta ay wadayaashu ku hadlayaan iyagoo wada gaadiidka ayaa ku jira sababaha. Toddoba, calaamadihii waddooyinka oo meesha ka maqan baa ku jira. Intaas waa intaa. Mukhaadaraadka la qabtay bishii koowaad ilaa bishii lixaad ee sanadkan waxaa ciidanka boolisku gacanta ku qabtay 26,500 oo litir oo khamri ah. Xashiishadu waa 1055 xidhmo, isbiirtadu waa 1500 oo litir oo caagadood. Eedaysanayaasha loo hayaa waa 1100. Mudanayaal, aafada ugu weyn ee maanta dalkeenna ku socotaa waa mukhaadaraadka iyo khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid ah.
Marka laga reebo mukhaadaraadka dalka aynu jaarka nahay laga soo waarido, waxaa kale oo jira geedo xashiishada oo dalka gudihiisa laga beero. Waxaa geedo xashiisha laga soo jaray gudaha dalkeenna oo laga beeray sida magaalada Hargeysa, dooxa hareerihiisa, dooxa Hargeysa hareerihiisa, beeraha Arabsiyood meelo ka mid ah, beeraha Daarasalaam qaar ka mid ah iyo meelo kaloo badan.
Ururinta ardayda, 350,000 oo arday ayaa waxaa la sameeyey, yaa la diiwaan geliyey oo loo sameeyey ID card, taasoo laga ogaanayo ardayga looxtuuray, ardayga caadaystaha ah, ardayga isbedelay, oo ah qorshe cusub oo iminka ay wasaaraddu soo saartay. Waa 350 arday ayaa loo sameeyey diiwaangelin oo loo sameeyey ID card si loo ogaado dhaqdhaqaaqooga. Waxaa kaloo ay wasaaraddu samaysay dib u habaynta waaxyaha wasaaradda. Awal waxay wasaaraddu ka koobnayd 29 waaxood, waxaanu ku soo koobnay bay yidhahdeen 12 waaxood.
Kulan looga hadlayay qabsoomidda doorashada guddoonka ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka dhacay magaalada Kampala. Waryahayga Shaafici Ibraahim oo inooga soo warrama magaaladaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Ardada Soomaaliyeed waa ka weyn tahay oo wadankan Uganda wax ku barata meel hal shakhsi jeebkeedu geli karo.
Guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa bilaabay wadatashyadii u dambeeyey oo ay la yeelanayaan hoggaanka ardayda jaamacadaha dalka Uganda iyo qeybaha kala duwan ee ardayda, islamarkaana looga arinsanayo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Guddoomiyeyaasha ardayda jaamacadaha iyo indheergaradkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa soo jeediyey in xilligani ay muhiim tahay in ardaydu doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ku soo baxa hanaanka arday iyo cod, iyadoo guddoonka haatan xilka hayaa ay fakarkaasi u riyaaqeen. Guddoomiye ku-xigeenka midooda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabduqaadir Gaabgaab, iyo qaar ka mid a hoggaankii ardayda ee madasha ka hadashay ayaa falanqeeyey qaabka ay u qabsoomi karto doorashada arday iyo cod iyo sida looga gudbi karo caqabadaha ku hareeraysan hanaankani.
Waxaan maanta meeshaan oga hadlaynaa ajanda ah sidee ardada Soomaaliyeed doorasho loo dhan yahay uu qof walba codkiisa ka qayb qaato kuna qanacsan yahay ay ku dhici lahayd dalka Uganda. Sidaas awgeed waxaan u yeernay inaan sameyno guddi sameeyo assessment. Wax walboo la tijaabinayo waxay u baahan yihiin experience ama khibrad bay u baahan yihiin. Inaan kala tashano guddoomiyaasha jaamacadaha, inaan u sameyno si xikmadaysan wax walboo la sameynayo aanan iskala qayb qaadano waa muhim. Sidaas awgeed baan inku invite garaynay ama inku casuunay inaad noogu imaadaan xafiiskanaga ood nagala qayb qaadataan doorashadaas. Waxaana ku wada qanacnay dhammaanteenba in doorasho daahfuran oo ardada Soomaaliyeed qof walbaba raqbadiis ama rabitaankiisa wax ku dooranayo inaan miiska soo saarno. Waad ku mahadsantihiin, waana wada shaqayn doonaa. Waxaan khudbadan aan usoo jeedinaya inaan inkugu mahadceliyo in fikradaas iyo eediyada dadka keenay inay la ballaariyo doorashada, ay ka tagto guddoomiyaal toddoba jaamacadood ka socda, ay ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda jooga oo dhowr kun ah ay codeeyaan, qof walbana qofka ku qanacsan yahay ay keena. Eediyadaas inaan develop garayna maanta iskugu imaanay.
Runtii hawsha aada noo soo bandhigteen waxaan isleeyahay maantay waa howl loo baahan yahay in laga miro dhaliyo. Ardada Soomaaliyeed waa ka weyn tahay oo wadankan Uganda wax ku barata meel hal shakhsi jeebkeedu geli karo, hal ruux soo doono ka yeeli karo, guddoomiye siduu doono gaar wax ka yeeli karo. Marka inay ardada u diyaarisaan doorasho qof iyo cod ah, waxaan isleeyahay guddoomiye diidi karaa ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto. Markii corona laga baxo ayaa hadda sheegteen in arrintaas ay dardargelinteedu bilaaban doonto, laakiin anigu waxaan qabaaba in lasii diyaariyo inta hadda lagu jiro xaaladda COVID-19 ee dalkan saaran, diyaarintii guddiyadii iyo maaragtay la tashiga qeybaha kala duwan ee ardada, maadaama hadda leaderska aad u wacdeen qeybo ka mid ah, inaad sii bilaarisaan leaderska kale wixii ka maqan.
Waxaa aada loogu wax loogu farxo ah aanan soo dhaweynayaa, garabna idinku siinayaa, horeyna aan garab idinkugu siin jiray, idinkalena qayb qaadan jiray horumar kastoo ay gaaraan ardayda hogaanka ardayda Soomaaliyeed. Maanta oad ka dhawaajiseen inaad qaban doontaan doorasho qof iyo cod ah, xaqiiqatan wax aada loogu farxo weeyo, waana wax la soo dhaweeyo, waana wax la sheegay wixii uga qiimo badnaa oo ay maanta aada noo soo bandhigteen. Aad baan ugu faraxsanahay in aad nagala tashateen, aad talada badiseen, Waxaan rajeynayaa in aan ku guuleysan doono.
Aadna waa usoo dhaweynaa. Waxaa leeyahay xoogaa culeyskeedana way leedahay doorasho qof iyo cod, dhibkeedana way leedahay. Insha Allah annaga ka guddoomiye ahaan aad aan kaga saacidi doonaa ee ugu horeyso in ardayda jaamacadeeda ama jaamacadaha kale registration numberadooda ama registered numberkooda ama numberka ay yihiin, insha Allah inaan ku saacidno si idinkana idinkugu fudaato howshiina oo ah inaad doorashada idin qabsanto, because of ma qaban kartiin doorasho adinkoo hin numberka ardayda.
Waxaan soo jeedi lahaa sida loo ilaaliyo ardayda midnimadooda. Waxaan soo jeedi lahaa in la qabto doorasho cod iyo qof ah si ardayda niyad sami u dareemaan.
Gabagabadii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, ayaa soo dhoweeyey fikradda ah in ardaydu doortaan guddoonkii iyaga bedeli lahaa, isagoo ballanqaaday dardargelinta arrintaasi.
Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo oo aan meesha aan ka qabto guddoomiyaashii iyo guddoomiye ku-xigeenka SSU iyo wixii hore loo sheegaba. Doorasho qof iyo cod ah way dhacaysaa, waxaana rajeyneynaa si wanaagsan oo hufan inay ku dhacdo sidee ballanti ay ahayd hore ay u ahayd. Guddoomiyaha aan xilka kala wareegay, Mr. Cabdullaahi Ganood, yani sidaan ku ballannay iyo golaha SSU sidaan ku ballannay in doorasho qof iyo cod ah waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxaana rajeyneynaa mar allaal markuu lockdownka dhammaado doorasho qof iyo cod inay dhici doonto.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Dab khasaare kala duwan dhaliye ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay warshad isbuunyada samaysa oo ku taalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa xarunta isbuunyada ee Tabaarig oo ka mid ah warshadaha ganacsiga ee magaalada Garowe maanta ka kacay dab xooggan oo aan ka dhashay koronto, waxaana inta badan gubtay hantida shirkadda ee yaal gudaha xarunta, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare hantiyeed oo ballaaran. Laamaha ammaanka, gaadiidka dabdamiska dowladda hoose iyo dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Garowe ayaa ka qayb qaatay deminta dabka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah shacabka goobjooga ka ah markii uu kacayay dabku ayaa kula hadlay warbaahin goobta uu dabku ka kacay.
Anigoo ah ka mid ah mas-uuliyiinta warshadda, waxaan bulshaweynta u sheegaynaa dee waxa dhacay Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa ku ahayd. Dee waxaan ka badbaadnana Ilaahay baa noo gartay, qadar Allah maa shaa Allah facala. Waa Ilaahay mahadii inaan maanta ay badbaadeen, qof nafa ee nagaga dhiman oo un keliya ay khasaaruhu ahaa hantidii meeshaa taalay. Hantidani waxaa maalgashtay bulshaweynta ama ganacsata Puntland ah. Ilaahay waxaan oga baryaynaa dhammaan intii maalgashatay iyo intii wax ku lahaydba inaa cawaj kheyr Ilaahay ugu bedelo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay arrintan ah in ay nala badbaadiyaan inta aan badbaadin karna saysan ugu gudbin meesha kaleeto. Waxay ahayd wax qadara, waa isbuunji, isbuunjadana waa wax aad u dhib badan. Intaasoo sano ayay hadda warshaddan waxay jirtaa 10 sano in Garowe ku taalay, 12 sano. 12-kaas sanona dee dabdamis la'aan maysan ahayn. Balaayada waxyaalaha lagu badbaadiyo o dhan way noo yaaleen, taxadar dheeri baan dadaalaynay, laakiin maanta unbay ahaatay qadartii warshadda ay ku lumi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baana noo gartay arrintan. Waxaan leenahay dhammaan wacyigelin ama aan u sheegaynaa ummadda, khaasatan dowladda iyo baarlamaanigaba, in ay horta waxa wacyiga meesha ka dhacay aragti ahaan u yimaadaan nana arkaan. Waxaan nahay ganacsatadii horey u maalgelin jirtay waddanka, horena uma soo maalgashatay, waxna ka qaban jirtay deegaanka wixii u baahnayd. Maanta ood aragtaan dhibkaan dhacaya, waxaan u baahannahay in lalala eego dhibkaan, lalala qaybsado. Ha awalan dabka wuxuu ka kacay koronto, walow aanan sii faahfaahin karin sababta iyo meesha ay taagnaan korontada noocay ahayd, aan hadda aanan weydiin shaqaalaha iyaga inta meesha joogtay, laakiin markaan qof ka mida weydiiyey wuxuu ii sheegay in ay koronto ay ahayd. Kadibna shaqaalaha gudaha ku jiray uu badbaadiyey markuu arkay inuusan dhinaciisa wax ka qaban karin.
Xilliyada xagaaga waa ka xun yahay xilliyada kale. Sidoo kale waxaan halkan wacyigelin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Garowe iyo khaasatan reer Puntland. Waa in qof waliba dabku waa kacaya, waa in lagu samraa. Waxaa la rabaa in dadku ay ka wada qaataan dhibaatada, aysan ku koobnaan qofka keliya oo ay ka gubatay. Waxaa la rabaa qof kasta oo kambani ah in caawimaad la siiyo, in caawimaad lagu bixiyo, in maaragtay dadku ay isla shaqeeyaan, aysan ku ekaan kambanigan keliya. Waa ay dhacayaan khasaaruhu. Waxaa la rabaa dadku inay isla wadaagaan, maadaama sanad waliba iyo xilli waliba dhibaatadu ay meel walba ka taagan tahay.
Halkaas saaka dab waxaa ka dhacay aad u baaxad weyn. Ilaahay cidna wax kuma gaarsiin, wax dada wax kuma gaarin, hanti baa ku burbudhay.
Hanti baa ku burbudhay halkan. Ilaahay cidna wax kuma gaarsiin, waxdada wax kuma gaarin. Annagu haddaan nahay ciidanka dabdamiska si aadaa u dadaalnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Shacabka iyo dowladda iyo intaba waa dadaalayeen. Halkaa waxaa ku burburay hanti keliyaa ku burburay, wax cod kale wax kuma gaarin. Saaka markaa timid dadkaanu dab aad u ballaaran buu ahaa. Ilaah baa weyne, dab weyn buu ahaa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddawaka waxaa naga shiiyey shacabka iyo dowladda inteeda badan. Booliskii baa jooga, taliyihii qaybtaa jooga, taliyihii dowladda hoosaa jooga, kulli shacabka o dhan baa naga siiyey iyo dowladda intaba, waana mahadsan yihiin.
Hay-adaha dabdamisyada iyo kuwa kale oo dowladda waxay ku mashquulsan yihiin say u damin lahaayeen, balse waxaa muhiima oo haddeer aan halkan rabnaa inaan uga baaqno dadku inay ka fogaadaan dabka oo ay ka taxadaraan. Haddeer idinku ma garanaysaan colkaasi intuu leegyahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtaan haddii Ilaahay uu idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay Ilahay inu ka badbaadiyo dabkaas. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka carartaan, carruurina aad ka xaraysataan, guryihiinna aad ku ekaataan. Haddii kiimikada uu dabku gaaro, wax weyn baa dhici doona. Ilahay ina ka badbaadiyo. Annaguna waxaan la tacaalinaa si uusan u gaari lahayn. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka fogaataan dabka. Kuwa weliba hadda jooga waa inay ka dareeraan, guryahoodii ay aadaan. Ciidan baa la keeni doonaa. Idinka iyo ciidanka ilaalinaya dabkan iyo amnigana isdhibsanina, idinkuna naftiina badbaadsadaan. Waan mahadsantiin.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Garowe.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Baadicadde oo si adag uga hadlay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Kulankan ay maanta magaalada Beledweyne ku yeesheen waxgaradka beelweynta Baadicadde ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadal kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cadle oo ahaa in beelaha qaarkood ay ku dulman yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Beesha Baadicadde ayaa sheegtay in xaquuq ugu maqan tahay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Halkan waxaa isugu yimiday beesha Baadicadda odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii. Waxaan isugu imaanay waxyaabo badan oo aan ka aamusnayn awal ayaa xalay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle wasiir Caadla oo taabtay. Wax kalena uma taabana, kalgacal ama dad u danayn uma taabanana, xaqiyaa kusoo butaacay. Awal baa waxay haysteen kuraas xaaraana oo si qaldan lagu qaybi. Sidaas aawadeed xaqa waxaa la yidhaahday haddii oo madaxa la qabto majow ka dilaaca. Madaxay qabteen, hadda gadaal uu ka fogaday, asagii baa Ilaahay uu ka hadalsiiyey. Waana kugu taageersannahay, waana lasoo imaanaa, nin walbana wuxuu lahaa uu heli doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, walow aan dhowr jeer is aragnay isagoona madaxweyne ahayn, haddana madaxweynenimo uu helay, waan soo dhowaynaynaa waana taageersannahay. Waxaan ka rabnaa cadaaladii uu shalay ballan qaaday in uu fuliyo. Waxaa la yidhi riix qaba intuusan hadlina ribax qaba oo hadlaa. Hadda dadka hadlaya waa dadkii meesha ku fadhi kuraas ayna lahayn. Waxaan u sheegaynaa marka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu arrintaas wax ka qabto.
Caadle maaragtay siduu sheegay waa ku taageersannahay. Maaragtay kuraasta la kala badsaday iyo maaragtay Hirshabeelle waxa naga maqan aad ayaan maaragtay u saluugsannahay. Sidoo kaleeto waxaan xaq u lahayn in horta madaxweynaha tartan uu yahay oo annaga maaragtay nin walbaba tabartiisa uu ku haro. Waxaa kaleeto aan doonayna maaragtay in oo maaragtay waxaan lahayn madaxweyne ku-xigeen, waxaan lahayn maaragtay wasiirka arrimaha gudaha. Caadle asiga hadda ku fadhiya wasiirka arrimaha gudaha xaq uma lahan. Waxa iska leh Baadacaddaa iska lahay kursigaas. 4 sano waa soo sabarnay maaragtay, bal maaragtay ha dhargaanaan lahayn maaragtay ayaga waxaa ka soo haraan. Ayagiya hadda waxay leeyihiin kuraastii maaragtay kuraastii ayaa maaragtay la kala badsaday, annagay nagu yar yihiin ayuu leeyahay. Asiga kursigu ku fadhiyo waxaa naga maqan annaga dhowr kursi aa naga maqan oo Hirshabeelle xaggeeda naga jirto. Waxaan doonaynaa marka siduu sheegay Caadle, hadduu run sheegaya hadalka afkiisa ka soo baxay ha ka dhabeeyo, kursigana ha banneeyo, arrimaha kaleetana ha la wada saxa. Hirshabeelle si toos ha loo wada fadhiista, aan wada hadalna maaragtay gobolka.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay beelweynta Baadicadde, maadaama aan nahay shirkaa jaraa'id waxaan u qabanay inaan maanta wasiirka la yidhaha wasiir Caadle shalay oo war ka soo yeeray, warkaas ka soo yeeran aadaan u taageeraynaa, maadaama kuraasta lagu fadhiya ay kuraas badan naga maqan yihiin oo ay beesha kuraas badan ay ka maqan tahay, oon kuraastayna aan hore looga fadhiistay oo wasiir aan lahayn, madaxweyne aan lahayn, oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn aan waayne oon iskaga sabarsaneen. Maanta wasiirkayna Caadle khayr Allah siiyee Wuxuu sheegay inuu kuraastaas gobolka ka maqan Hirshabeelle in aniga Baadacadana ay ka maqan tahay. Way naga maqan yihiin. Kursiga uu ku fadhiyo xaaraan ugu fadhiyaa, Baadacaddaa iskala heeday.
Nimaa hadda ka hor waxaa yidhi hasha intaa qalaysa waa qiimeynaya sida wax lagu qaybsado iyo sida macnaha saami qaybsiga waa macnaha waa mid annaka beesha Baadicadde oo canqabad ku ah, mana yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno. Ninka Cadle wasiirka warka ka soo yeeray waa mid uu macnaha beesha Baadicadde ilaa degaanka meesha ay degan tahay iyo kursiga asiga uu leeyahay hadda uu wasiirnimada ah waa mid Baadicadde ay leedahay beesha Baadicadde.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Kow, beesha Baadicadde waxay soo dhoweynaysaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in uu qaldan yahay saami qaybsiga dhismihii Hirshabeelle. Waxaan xaq u leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ugu waaweyn sida wasaaradda uu baadilka ugu fadhiyo Caadle ee arrimaha gudaha. Labo, beesha Baadicadde oo deggan laga bilaabo Beledweyne ilaa Balcad, ahna beesha keli ee lagu dulmiyey saami qaybsiga guracan. Shan, xildhibaanada iyo wasiirada beesha ee heer maamul waxaan ugu baaqaynaa inay 48 saac xuquuqda beesha ku soo caddeeyaan.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga munaasabadda qabanqaabada sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay aasaaska Puntland oo ku beegan maalinta berita ah. Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami oo warbixintan u kuurgalay ayaa inoo soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa xuska iyo qabanqaabada sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Puntland oo ku beegan maalinimada beriya. 1da Agosto 1998dii ayay ahayd markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Bulshaweynta reer Puntland waxa ay gaareen 23 sano kadib horumaro iyo guulo waaweyn oo la taaban karo, sida amniga, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada. Waxgaradka iyo shacabweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay qiimaha ay u leedahay xuska 1da Agosto shacabweynaha reer Puntland, iyagoona hambalyo u diray dadweynaha kala duwan ee reer Puntland.
1998dii ayay ahayd markii Puntland ay goosatay inay maamul u gaara dhisato. Maamulkaa laba ujeeddaa laga lahaa, khayr Allaha siiye intii berigaa ka shaqaysay. Labadaa ujeedda waxay ahayd burburkii socday iyo dagaa'ilkii qabaliga ahaa inay horta kaga nabad galaan, iyadoo dadka Puntland dhulka uduga dadka deggan inay horta kaga nabad galaan oo ismaamulaan, iyadoo Soomaali maamul ka dhammaado aan lahayn maamul. Tan labaad, Soomaaliya inay wax ka baadi doonto, bacdamaa mar walbaba hoggaamiyeyaasha xarakada gobonnimo doonka ah waxay ka soo bixi jireen Puntland inta badan.
Waagii Puntland la asaasay ilaa iyo haddeer, Ilaahay beenu sheegi maayo, qof bini aadam oo nool oo Ilaahay abuurtay baan ahay, Garow waan jooga. Sida ay tahay xaaladdu iyo waagaa siday ahayd, haddee nin looga sheekaynayaa ma jiro, nin looga sheekaynayaa ma jiro. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland in loo istaago, yacni waxa weeyaan dalka horumarkiisa. Fadh keliya fool ma dhaqdo, dowladda keliya waxba ma qaban kadho. Way dadaalayaan, wax far badanoo dadaalay wadaan, intay dadaali karaan way dadaalayaan, laakiin adduunku sidiisii dhammaanshiya ma leh. Waxa weeye haddee markii wax la qabtaba waxbaa qabyo ah.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa 1dii Agoos, sanad guuradii 23aad ee Puntland. Nasiib wanaag waxaa ka mid ah nasiibyada aniga Ilaahay i siiyey, waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland dhistay oo halkan muddada badan u joogtay markii Puntland la dhisayay, raggaasaan ka mid ahaa. Maantana waxaannu joognaa barwaaqadan iyo horumarkaas. Waataa maanta Garowe seed baabuur iyo Puntland laga leeyahay. Maalintaas aanu dhisaynay 54aad Waxaan u raaci jirnay, maxaa la yidhaahdaa, iskarogooyin iyo basas waaweyn baan u raaci jirnay. Magaalada Garowe laba kombyuutar baa yaallay oo wax lagu qoro keliya. Maantana intaasoo jaamici iyo intaasoo mutacalim iyo intaasoo dhisme iyo intaasoo horumar baa ka dhacday.
Ayagana waxaan leeyahay, Puntland waa hantida koowaad oo aan leenahay, waa hantida labaad oo aan leenahay. Aan ilaashano Puntland, aan ka shaqayno nabadgelyada Puntland, aanu istaagno Puntland sidii ay mid ku noqon lahayd, si aan u raadino Soomaali weynta kaleeto. Hambalyaan leeyahay guud ahaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan 23 guurada ka soo wareegtay ee asaasida Puntland.
Magacaygu waa Halabuur Maxamed Axmed Maxamuud Caligaas, loo yaqaan Maxamed Wadani. 1da Ogos iyo dabaaldega 1da Ogos hambalyaan leenahay, oo ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa damaashaad bay u tahay dee reer Puntland oo dhan maalmahan damaashaadka 1da Ogos iyo dabaaldega. Marka hambalyaan leeyahay. Waxaa leedahay kala sooci maayo Soomaalida ruuxiisa lagu weysan jooma guuraan dhaqan soo jiranayo sumad baynu leenahay sooyaalka laga helo. Anna calanka samadaa lagu xidhay sannado hore siinma iyo cadowge madaxdeena sare iyo midnimaan sugaya.
Axmed Cabdiqani Iglami, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaan Nuur idiin warrameeyey daawadayaal, warkan lacayna kulma doona, sidaas iyo nabadgelyo.